Dhacdooyinka ka dhaca bulshada dhexdooda waxaan ogaadaa bil ka bacdi ama maalmo ka bacdi, markay dhacaan ka bacdi, sababtoo ah kuma mashquulo. Waxaan ku mashquulaa siyaasadda iyo la dagaalanka khawaariijta. Caawa waxaa la ii soo diray video clip yar ah oo la ileeyahay waa nin Eritrea kusoo tababartay, 5 sano ku maqnaa, gabadha ceejo ku dishay. Aduu kugu qabiiliya ileeyihin xilmintadu, aduu kugu qabiiliya ninkaa ceejada. Ma ninkaa 5ta sano tababarka Eritrea noo soo tababartay oo dhaawac sida lagu carara aan barno, gurguurashada aan barno, bootinta aan barno, jugta culus aan barno, madaafiicda aan barno, qoryaha yaryar oo boobayaasha aan barno, gabashada aan barnayo, xerataraarka aan barnayo, Eritrea intaasoo dhan kusoo barto. Markii horena uu ciddu kasoo jeeday natural ay u tababarneedba, oo ninka ciddaas hadduu maaragtay ii sheeg nin iska dhicin waayo ama xabad ridi waayo la yiraa doqon waayo. Aa gabar ceejo ku disha, warin ka yeeli maayo, dacayadda naga daaye. Sheergare ceejay ku dishay kuleeyihin, dhab qoorsagaari aduu kugu cidiyay kuleeyihin. Xilguntado inka yeeli maayo. Ninkaas waa lasoo baarayaa. Dadkan maaragtay anugu kasoo jeeda natural ay u tababaran yihiin, Ilaahay xaggiisay tababar ka qabaan. 14 sano markuu ninku gaaro, hadduu qori qaadi waayo, doqon waayaa le, ciddana kamaada dhalan. Aakhirka u dambeya suu isku ciil kaambinaayo oo wixiisa qaataa, isagoo tababar sii helan iska daa, gabadhaad dilaysa maan uma hawoon karto. Ninkan qoolsagaaryada lagu dilay oo asagoo dhanba dhab inta la siiyey gabadhu qoolsagaaryada ku dishay, anugu ma aqaana ciduu yahay, ha la soo baaro. Dacaayadana naga daaye. Gabdhaha nin raga kuma soo degdegi karaan, laakiin way gaadi kartaa. Biyo kulul laguma daadin. Ninkan qoolsagaariyaa lagu dilay, xabadna laguma dhufin, qoolsagaariyaa lagu dilay. Yeeli maayo anugu. Ninkaas waa lasoo baarayaa. Dacaayadii jiiditaanka dhirarka badan hana laga daaya, ilmaade riyaalo macaano. Cadaawadda aad noo qabtay oo tirada badan oo intaas leeg maxay tahay? Ninkaas isaga ah waa lasoo baarayaa, dibaa lagu laabanayaa. Hadduu cidda soo noqdo, ciddii gabdhaha ka adkaatay anaa soo celinaya. War labaadaana ku soo celinayaa inay gabdhihii naga adkaaday. Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninka raggaa naagtiisaa ka adag, doqonkana naagtiisuu ka adag. Ninka raggaa naagtiisaa ka adag micnaheeda waxaa waaye ninka raggaa naagtiisaa ka adag in ninka ragga ah oo naagtiisa dhagaysto oo maaragta ay waxay tiraahdo uu dhagaysto, uusan waxba ka soo qaadin. Haddii aad la tirsatidna laakiin doqonaad noqonaysaa oo islaantaada nin la tirsadaad noqonaysaa. Soo dhowaad. Marka ninkaas isagaa baaritaan aan u celinayaa. Warka la iisoo sheegaan anugu kuma kalsooni, wax ka jirana malahan leeyahay, waana diiday qoolsagaaryadaas la iisoo sheegay. Qisadaasna caawa aada iga qusla siisay, dibna waa ka soo baari doonaa. Aadaan idiin salaamaya.